Waayahay, waa war degdeg ah. Baasha waaba kasii dartaba. Xuutiyiinta caawa hadal soo saaray. Xuutiyiintii caawa laba hadal oo argagax leh ayaa horta soo yeeray. Waxay noo dhiibeen qish, qishkaasoo ah xilliga dagaalka ay kusoo biirayaan, hour zero. Waxay taagan yihiin, sida aniga u fahmay, 2da maalin ilaa 3da maalin ee soo socoto dagaalka si toos ugu soo baxay. Hadalka kale argagaxa leh caawa kasoo yeeray Xuutiyiinta wuxuu yahay Badda Cas oo lagu baabi'i doonaa ay taagan yihiin. Badda Cas, Red Sea-ga, oo Eritrea ay marto, Sacuudiga uu maro, oo Masar ay marto, oo Suudaan ay marto, dhulkan Soomaaliya albaabka u ah. Xuutiyiinta maadaama anaga daris ayna leeyihiin, waxay taagan yihiinba markabka soo maraba dabaa la qabadsiin doonaa. Waaya, hadalkaas yaab kale gadaal ka falaqeyn doonaa, laakiin waxaan rabaa marka hore inaan ku bilaabo hadalka afka ah ama dagaalka afka ee caawa qarxay ee u dhexeeya Cabaas Araaji, wasiirka arrimaha dibadda Iiraan, iyo ninka la yidhahdo Donald Trump. Donald Trump mar kale ayuu daqiiqado ka hor hadal soo dhigay. Hadalkaanoo u muuqdo Trump inuu qaabku wax ku ninkan qaabku wax ku qaadan jiray Donald Trump oo ah handadaad inuu dalalka kale ee Yurubta iyo uu handado, caawa hadalkii uu kusoo celiyey. Waayahay, waana loo soo jawaabay. Waxaa usoo jawaabay ninka la yidhaahdo Cabaas Araaji oo asagana hadal kulul caawa soo saaray. Waxaan ku bilaabeynaa intaanan Xuutiyiinta iyo gadaal ka falanqeynin. Marka hore waxaa idin horyaala waa hadalka Trump uu soo qoray. Trump wuxuu leeyahay, sidaa ujeedaan, Maraykanka si fiican uu u garaacay Iiraan, dhan walba ku garaacay, military ahaan u garaacay, dhaqaale ahaan u garaacay, uu taagan yahay waa burburin uu taagan yahay. Laakiin wuxuu taagan yahay dalalka kale ee ayagana shidaalka iyo saliidda ka helo dhulkan Hormuus, waa marinka Hormuus, ee ayagana waa inay qaybtooda ka qaataan, annagana waa caawin doonaa uu taagan yahay. Waxaa loo baahan yahay in aan arrinkan iska kaashano, waa inaan iska dalalka kale iyo Maraykanka iyo inaan iskaashano waa uu taagan yahay, sida ugu dhaqsiyaa badan uguna fudud. Waaya, wuxuu kaloo leeyahay arrinkan waxay u baahan tahay team effort, dadaal dhan walbaba iyo dalalka dhan inay ka qayb qaataan. Markaas kadib waa kulaha markii la isku imaado maraakiibta Maraakiibta Yurube, maraakiibta Asia, maraakiibta Africa, marka meesha la isku imaado, Maraykankan uu jooga, asla wada shaqeyno kulaha lagu goobta Iiraan. Markaas kadib le barwaaqo iyo reen reen iyo markaasay dhacaysaa. Waaya, waxaa hadalkaas soo qoray ninka la yidhaahdo Donald Trump. Waa loo soo jawaabay. Yaa soo jawaabaya? Ninka odayga ahaa Cabaas Araaji oo ujeedaan. Wuxuu leeyahay amniga Maraykanka uu sheego inuu dhulkan keenay, ilaan saldhigyada Maraykanka Sacuudiga ku yaalo, Kuwait ku yaalo, Qatar ku yaalo, Baxrayn ku yaalo, Imaaraat ku yaalo, waxaasoo dhan Maraykanka saldhigyada sababta uu ugu leeyahay dhulkaas wuxuu yahay, moogtahay, amniga, amnigiina suga, Iiraan idinka ilaalina. Wuxuu leeyahay Araaji, Maraykanka amniga ah suga uu leeyahay, waxaa yani waxaa soo shacbaxduu leeyahay maalmahan dagaalka kula jirna awgiis in dulduleelo fara badan ay jiraan. Amniga uu ninkan sheegaba, daladan amniga uu sheegtaba duleelo fara badan ay leedahay. Waayahay, wuxuu kaloo ku daray hadalka, amniga uu Maraykanka rabay inuu keeno waaba bilcagsigeeda noqotay oo meesha dhibaataba keentuu taagan yahay. Waraa ninkan Araajiga wuxuu la hadlaayo waa Carabti. Wuxuu taagan yahay Carabay dhibaata isku soo jiideen, maadaama saldhigya Maraykan iyo safaaradiisa balaayadiisa ama meesha keensateen, dhibaata isku soo jiideenba, wixii amniga u malaynayseen waxay idinku noqdeen balaayo kale. Wuxuu hadalka kusoo gebagabeeyey, Iiraan waxay ugu baaqaysaa dalalka deriska ah oo walaalaha ah, yani Carabtu ka wadaa, in ay iska ceeriyaan balaayadan, iska ceeriya, iska ceeriya. Gaar ahaan wuxuu leeyahay especially as their only concern is Israel, maadaama Carabtii ee Israa'iil neceb yihiin. Hadda ayaga yidhi mogta arrinkii Gaza iyo Falastiin iyo ka socoto dhan, Carabtoo dhan soo isku wada raacin in Israa'iil ay balaayo meesha dhex degan tahay. Marka ninkan wuxuu leeyahay, war haddiiba Israa'iil saasa u diidan tihiin, alla hore iska buriya, iyaga Maraykan waa isu taane. Waayahay, Xuutiyiinta dib noogu soo celiya. War caawa Xuutiga wuu hadlay caawa. Hee, Xuutigii wuu hadlay, laba hadaluu soo saaray. Wuxuu yidhi wax waa isla hadalnay dheheen Xuuti, ninka Xuutiga u hadlay caawa, afhayeenka, wuxuu yidhi Iiraan waa isla hadalnay madaxdeeda, waxaan isla meel dhignay xilliga dagaalka aa geli lahayn, waa isla meel dhignay ayuu leeyahay. Hour zero, yani hadalka caawa uu soo saaray ninkaas aniga waxaa u fahmay in la wada hadlay oo maadaama hadda u muuqato Maraykanka inuu xulufo dhisanayo, xulufo Israa'iil ka baxsan oo Yurubta hadda sida ogtiin Ingiriiska waa soo socdaa, Faransiiska maraakiibuu soo diray, Yurubta kiskisa dagaalka usoo gelaysaa sidaa ogtiin, ayagoo ku marmarsiyoonayo safaaradeena lasoo weeraray, yacni dalal fara badana dagaalka soo gelaya haddaadan ogeyn. Oo xalay Ingiriiska dirtaan, tusaalahaan Ingiriiska Baxreen oo xalay ka dhex dagaalamayay, mala socoto horta saas? Diyaaradaha Ingiriiska xalay Baxreen hawadeeda inta badan diyaaradihii iyo gantaaladii ay soo dirtay Iiraan waxaa la dagaalamayay ciidamada Ingiriiska. Israa'iil iyo Maraykan waxay ku mashquulsanaayeen Jucda inay ka gediyaan qaybo ka mid ah Iiraan gudaheeda. Iiraan marka iyo Xuutiya wada hadlay, warkaa idin siiyay. Iiraan waxay tiri, war heedhe, waa la isxulufeystay, ciddii Xisbullah ahayd dhinacay qacda ka wadaa oo ciidamo lugta la iskula tegay. Xitaa Xisbullah waxaa ka hadlaynaa Lubnaan. Iiraan marka waxay tiri, xilligaa la gaaray Xuutiyey qoriga akaa busta ka jafan lahaydeen, aa dhinaca kasoo geli lahaydeen. Waayahay, Xuutiga waxay hadalka ku dareen sheekada hadda Hormuus ka socota. Hormuus maalmahan soo lama arkeynin maraakiib dab uu qabsado qiiqaayo. Xuuti caawi wuxuu leeyahay tiyaa Badda Cas ka soo socoto, Badda Cas oo baddaan Soomaaliya hadda maanta muhiimku ah oo Turkiga uu soo maro markuu imaanayo Soomaaliya, oo Sacuudigan hadda heshiiska aan la galnay Soomaaliya hadaan nahay, dhulkan ay soo mari jireen ammaanka ahaa. Xuuti wuxuu taagan yahayba hawadeedaa kicinaa, hawadeeda ayaa kicinaya. Taas waxaa kaaga sii daran dabcan, had 2 maalin ka hor waxaa soo shaac baxay Israa'iil oo tiri Xuutiga dagaalka soo geli rabo, sidaa uga hortegi lahaa oo la dagaalami lahaa falankeeda waa inaa galo. Waa tii Somaliland sheekada meesha ay iyo saldhigan cusub Berbera agtiisa iyo wixii waa tay soo shaac baxeen. Warwarka haddaa idin siiyo, aniga waxaa ii muuqato dagaalka waa ballaartay. Dagaalka wuxuu noqday isxulufaysi sidii aa ogeyn si kasii ballaaran, maadaama hadda lix dal oo Yurub dagaalka ay soo galeen oo hawada Carabta ay ka dagaalamayaan. Iiraan ciddii Xisbullah ay ahayd ayadana dagaalka ay ku jirto, qacda ilaa hadda ay socoto. Aa ogtiin wax hadda ka dhacaya Lubnaan, holaca hadda iyo burburka ka socdo Lubnaan waa yaabaysaa. Dowladdii Lubnaan hadda caawa yaaban oo carartay oo Baariis tagtay oo taagan, war Israa'iil ha laga hadlo, maadaama meesha iska soo duqeynayso Xisbullah. Waayahay, adi almuhim marka waxaa la leeyahay xilligii waxaa la gaaray Xuuti uu dagaalka soo geli lahaa. Xuutina maxaa ku taqaaniin? Gantaalo dhaadheer oo balaayo ahna wuu haystaa, kuwa gagaaban oo balaayo ahna wuu haystaa, dronesna way haystaan, balaayo dooman yaacayo oo ordaayona way haystaan.